Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariye, siyaasi iyo sirdoon dhowaangal ah. 8dii sane ee lasoo dhaafay wuxuu Fahad si wareeg ah ugu dhex jiray nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya. Mar ay saaxiibadii dalka xukumayeen iyo mar uu xukunka wax ku lahaa ayuu u dhexeeyey 8dii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu u muuqday siyaasi hore u socod ah oo abuuranaya suuq weyn, saaxiibbo iyo fikrado sii jiri kara. Laakiin tan iyo markii uu dooqday inuu noqdo taliyo sirdoon, Fahad wuxuu gacmaha la galay carun siyaasadeed oo degdeg u jiiray mustaqbalkiisa. Waxaa batay eedaha loo tiriyo iyo tuhunka laga qabo. Waxaa lagu eedeeyey inuu cilaaqaad la leeyahay kooxda Al-Shabaab, waxaana kaloo la duldhigay kiisas dilal ah oo ay ku jiraan weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, midkii lagu qaaday siyaasiyiintii bannaanbaxaysay iyo midka maanta taagan ee Ikraan Tahliil. Jihada uu Fahad u socday NISA ka hor iyo midka uu maanta ku sii socdo waxaa u dhexeeya farqi weyn. Waxaa si weyn loo duraa fahamkiisa dawliga ah, gaar ahaan midka dawliga casriga ah. Marka laga tago jacaylka uu qabo inuu wax xukumo, waxay dhinaca kale saaxiibadii qabaan in tixraaciisa dambe ay ku jirto falsafad sheegaysa inay la fududdahay in wax walba awood lagu xalliyo. Waxaa la sheegaa inuu inta badan ku hadal qabsado in Soomaalidu ay caan ku tahay ilowshaha dhibaatooyinka oo buuqa iyo khayladu aanay 2 asbuuc dhaafi karin, taasoo ah kelmad dhiirigelinaysa in wax walba la bannaysto. Intii uu ku jiray shaqada sirdoonka, waxa uu noqday qof aad looga baqo oo loo arko inay wax walba macquulka yihiin. Waxaa la sheegay inay aad u yaraadeen siyaasiyiintii la macaamili jirtay. Aaminaadda lagu qabo wada shaqayntiisa ayaa si weyn hoos ugu dhacday muddooyinkii lasoo dhaafay. Qof raba inuu ka shaqeeyo siyaasadda sare ee dalka inuu u leexdo sirdoon oo uu carun gacmaha la galo waxay dad badan u arkaan aagbedelasho la ilduufay, balse saaxiibada Fahad waxay sheegaan inuu aaminsan yahay in qofka sirdoonka xukuma inuu yahay ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka. Micnuhu waa inuu halkaas awood uga jeeday, laakiin maanta mustaqbalkiisa waxaa dul saaran sakiin aan la hubin inay ku jirto gacan aamin ah. 2021, Fahad, Ikraan, doorashada baarlamaanka federaalka ah iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad wuxuu isu diyaarinayay inuu ka xuub siibta NISA oo si weyn u dhaawacday maqaamkiisa shakhsiga ah iyo kalsoonidii lagu qabay. Wuxuu rabaa inuu u tartamo kursi xildhibaan oo yaalla magaalada Beledweyne. Kursigaas waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir. Wuxuu kaloo isu diyaarinayay inuu 2021 wax ka dhisto madaxweyne noqon karaa Farmaajo ama qof kale oo qarsoon, laakiin hadda xaalku sidii uu u fakarayay waa ka duwan yahay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu diiday fariintii uu Fahad soo saaray oo ahayd inay Al-Shabaab dileen Ikraan. Waxaa loo qabtay 48 saacadood. Haddii uu muddadaasi ku keeni waayo jawaab ka duwan middii hore, wax walba ayaa isbeddeli karaa. Fahad iyo NISA kuma soo celin karaan mar kale fariintii la diiday ee ay soo saareen 3dii bisha, waana ku adag tahay inay dusha saartaan mas'uuliyadda dilka Ikraan. Halkan waa kala bayr halistiisa leh. Waxaa isdul yaalla cadaaladda Ikraan iyo mustaqbalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii uu diido inuu jawaabo, waxay ka dhigan tahay in xilka laga qaadi doono, dacwona lagu furi doono, taasoo soo afjaraysa mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Haddii galka dacwadiisa la qabto, uma tartami karo kursi xildhibaan oo wuxuu noqon doonaa ninay dacwo ku socoto. Haddii uu shacab noqdo, waxa uu kaloo wajihi karaa dacwado cusub oo ay ku jirto midda u diyaarsan xisbiga Wadajir. Waxaa halkan ku ekaan doona cutubkiisii awoodda, aaminaaddii iyo wada shaqayntii saaxiibada siyaasadda iyo rajadii uu madaxweyne ku dhisan lahaa 2021, waxaana u bilaaban doonaa maalmo ka duwan 8dii sane ee lasoo dhaafay. Balse haddii uu dhinaca kala keeno caddaymo uu isku baryeeli karo oo la helo qof uu ku baxsan karo oo isla NISA ka tirsan, maadaama la diiday inuu kiisku jiro dhanka Al-Shabaab, dooddu waxay yeelan kartaa weji kale. Fahad Yaasiin waxaa hor taalla 48 saacadood oo malaha ka xanuun badan wixii uu soo maray da'diisa oo dhan.
Waa 48 saacadood oo kulminaysa xaqa marxuumad la dilay, sharaf uu raadinaya mid nool, sumcaddii qaranka Soomaaliyeed, aaminaaddii sirdoonka iyo aayaha beelo wada dhashay. Halkay arrintani u dhici doonto iyo aayaha Fahad Yaasiin waa arrimo isi suran. Maxay kula tahay adiga?